Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Rawalaan mubaarak, soo maqbuul daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii sporti habaalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Muuqaal cusub oo xiisa leh maanta gebi ahaanba barnaamijkeena waxaan ka eegi doonaa, falaqeynaan ku sameyn doono kulanka derbiga, kulanka weyna ee caawa ee Champions League, kooxaha Real Madrid iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Chelsea, the Blues. Waana semifinalka ugu horeeya aad moodaa labada kooxood ay kulmeen. Wow, siba waxaan eegi doonaa taariikhyaasha kooxaha Real iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, inta jeer ay ku kala guuleysteen ayaan soo kaleeto falqeyn ku sameyn doonaa. Waxaan soo kaleeto eegaynaa khibradaha ay leeyihiin labada tababarayaal, Thomas Tuchel iyo weliba tababaraha kale ee Zinedine Zidane. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe doosar, haddaad naga mitaana like, nagu dhiiragelisaan helna saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleetiya ciyaaraha Latest Tube. Iminka kusoo dhawaada wararkaasi oo iyo falaqeyntia kulanka maanta ee UEFA Champions League. Waana kulan runtii derby, waana kulan la wada sugaya, adduunkao dhan ayaa caawo isha ku wada hayo, Los Blancos versus the Blues. Haddii aan eegno lineupka rasmiga ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid laga yaabo inay kusoo galaan, waxaa ka mid ah Courtois, Carvajal, Varane, Militao, Nacho, Casemiro, Toni Kroos, Modric, Asensio, Benzema iyo weliba Vinicius Junior. Dhanka Chelsea haddii aan eegno, Mendy, Azpilicueta, Silva, Rudiger, James, Jorginho, Kante, Chilwell, Mount, Timo Werner iyo weliba Kai Havertz ayaa la filayaa inay kooxda kubadda cagta Blues ay lasoo shirtagto. Waana kulan caaw la filaya koox kasto inay guul gaaraan si ay ugu dhowaadaan cagga iyo semifinalka siba Champions League finalkiisa ka dhasi doono dalka Turkiga, siba Istanbul Stadium. Dhan kale haddii aan eegno, labadan kooxood ayaad moodaa in koox kasta aad moodo inay ka go-an tahay inay ku guuleystaan Champions League, inkastoo ognahay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda u guulaha badan, siiba ee sidoo kaleeto u koobka badan, ayaan dhihi karna ay mar walbo la dhihi karo inuu la jiri karo xagga iyo khibrada si walbay noqotiyo. Haddii aan eegno tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta ee Blues, waana tababare u dhashay dalka Jerman, kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Chelsea bilowga Janaayo sanadka 2021. Tababarahan ayaad moodaa in kulamada banaanka uu yahay mid aada u wanaagsan. Haddii aan eegno, isagoo ciyaarsiiyey naadiga Chelsea 10 kulan, sideed ka mid a ayuu badiyey, laba ka mid ah barbardhax ayuu galay, waxaana uu dhaliyey ama kooxdiisa ay dhalisay ilaa iyo 14 gool. Sidoo kaleeto waxaa laga dhaliyay saddex gool oo keliya. Inkastoo inay kulanka caawa Champions League uu yahay kulan kale oo away gola, marka rikoorgada ma sii wadi doonaa Mr TT mise halkan ayuu kusoo gabagabayn doonaa? Dhan kale haddii aan eegno, siba aan eegno unbeatenka oo weysto, tababarahan ayaa sidoo kaleeta gaarsay kooxdiisa hore ee PSG ilaa iyo finalka Champions League, ay nasiib daro oo badisay naadiga Bayern Munich. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Real Madrid ayaa mooda inuu yahay naadiga ugu awooda badan ee Champions League haddii aad eegtid, soo ku guuleystay 13 jeer Champions League. Zinedine Zidane, tababaraha iminka, ayaad mooda inuu yahay tababaraha inta badan saacday kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ku guuleystaan ee koobab fara badan inta uu joogay isaga. Haddii aan eegno dhanka Champions League, tactically haddii aan eegno, naadiga Real Madrid qadka dhacayay waxay ka yihiin kuwa fantastic runtii aan la mari karin oo ay maamulayaan ciyaarnada kalaha Luka Modric, Toni Kroos iyo loo ciyaariyaan Casemiro. Waana saddexda qadka dhexe inta badan la dhihi karo waa kuwa adag aan la mari karin, waana isku xiray inta badan baasaska ee kotorka ay sameynaya ay ah mid cajiiba runtii, ay inta badan ay quudiyaan ciyaartoyda ka ciyaarta weerarka ay ka yihiin Benzema iyo weliba Junior Vinicius. Dhan kale haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaad moodaa in qaab ciyaareedka ay soo dhigay maalmahan uu yahay mid cajiiba, inkastoo ognahay in kulanka ugu dambeeya kooxda kubadda cagta ee Los Blancos ay barbardhax la galeen naadiga Real Betis ciyaar ka tirsan La Liga Spanishka. Ee Zinedine Zidane waa iminka tababaraha maamula naadiga Real Madrid, wuxuuna uu kula guuleystay saddex koob oo Champions League. Mana jiro tababare sida tan sameeyo. Sidoo kaleeta isagoo ciyaaryahan ayuuna kula guuleystay naadiga Real Madrid koobka weyn ee Champions League. Zinedine Zidane waa ciyaaryahaan u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba xulka qaranka ee dalka Faransiiska.
Waxaana soo kulatay kala guuleystay naadiga Real, sidaan u sheegnay, Champions League, iyo wuxuu ku guuleystay koobka weyn ee World Cup isagoo matalaya xulkiisa ee France, balse dhalash ahaan ayuu wuxuu kasoo jeedaa dalka Algeria ee u dhaca cagayo qaaradda tan Africa. Dhan kale haddii aanayno, ciyaaryahan Hazard waa ciyaaryahan hore ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaad mooda caawo la filaya inuu hortago kooxdiisa hore ee The Blues. Hazard ayaa si ugu soo biray naadiga Real Madrid waxa uu la kulmay dhibaatooyin fara badan oo dhanka dhaawacyo ah, inkastoo uu nahay in si ugu soo biray naadiga Real Madrid Los Blancos uusan inta badan kasoo muuqanin ee kulamada ay ciyaarto naadiga Real Madrid. Caawse la filaya inuu kasoo dhex muuqan doono kulanka ay kooxdiisa la yeelan doonto naadigiisa hore ee The Blues. Dhan kale haddii aan eegno, daawadayaal, tababaraha iminka ee kooxda kubadda cagta Blues, haddii aan dib ugu laabno taariikhdiisa, waa tababare hore ee kooxda kubadda cagta PSG, isagoona gaarsay kooxdiisa inay gaaraan ilaa iyo finalka Champions League. Thomas Tuchel ayaa awood u yeeshay in kooxda PSG uu gaarsiiyo finalka ugu horeeya ebid ay gaarto naadiga PSG. Hase haatee nasiib daro waxaa haleebaan jirtay naadiga Bayern Munich. Solba ay noqotay tababarahan ayaa wuxuu noqday tababara inta badan ay xusi doonto kooxda kubadda cagta PSG. Xilciyaareedkan ayaad moodaa in uu isaga naf ahaantiisa go'aansaday inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee PSG. Intuusan iskaga tagin ayaad moodaa in shaqada laga xeeriyey. Dhowr bilood kadib ayaa waxaa soo kaleeto shaqo ka helay naadiga Blues. Aad moodo in tababaraha kooxdaasi ee Frank Lampard uu ku fashilmay Stamford Bridge. Iminkase Tuchel ayaa moodaa in uu doonaya in kooxdiisa uu gaarsiiyo finalka Champions League, weliba uu ka saacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea inay ku guuleystaan FA Cupka iminka ay finalka la balsayn naadiga Leicester City ee ka ciyaara horyaalka English Premier League. Siba Champions League caawa ayaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Real iyo Chelsea haddii aad eegtid inta badan ee 60% ayaa la dhihi karaa waxaa badin karto kooxda kubadda cagta Los Blancos, halka sidoo kaleeta 30 lagu qiyaaso inay badin karto naadiga Chelsea, inkastoo aan runtii la qiyaasi karin kubadda cagtiya. Dhan kale haddii aan eegno, naadiga Chelsea ayaa markii horeysay ku guuleysteen Champions League 2012-kii. Ciyaaryahan Drogba ayaa daqiiqada ugu dambeysay gool u dhaliyey, waxaana ka qaadeen naadiga Bayern Munich. Hase haatee ka hor ayaad moodaa 2008-dii in finalka ay isku soo hareen kooxda Blues iyo Manchester United. Hase haatee nasiib daro Manchester United ayaa goolkulaad ku badisay si aanay ku guuleysteen inay qaadaan Champions League. Ciyaaryahan Didier Drogba ayaa ciyaaryahan kasoo jeedo qaaradda tan Africa, siba dalka Ivory Coast, ayaa la dhihi karaa waa geesiga kooxda kubadda cagta ee Blues, kuna hogaamin ay ku guuleystaan Champions League u horey ebid ay ku guuleystaan naadiga Blues, inkastoo ognahay in xilligaasi uu joogo tababare si ku meel gaara uu u yahay tababare Di Matteo. Markaasi kahor ayaad moodeen shaqada laga xiriiriyay tababaraha kooxdaasi ee Blues. Dhan kale haddii aan eegno, annagoo weliba ku jirno falaqayntia kulanka Champions League ee caawa u dhexeeyo naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga Blues, haddii aan eegno dhanka kale, inta jeer ay kooxahan labadan kooxood ay ku kala guuleysteen Champions League, ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama Los Blancos ayaa kooxda ugu guulaha badan siba dhanka hanashada horyaalka Champions League. Haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay ku guuleysteen 13 jeer, ee halka sida kooxda kubadda cagta ee Blues the Chelsea ay ku guuleysteen hal jeer oo kaliya. Barnaamijkii sporti akhyaaray waa nageyntia.